Halkan ujeedo ma fahantay? Waxa weeyaan innaga haddaynu nahay dad sidoodii hore dadnimadoodu u wanaagsantahay, dadka inala joogana mabaynaan isdiidneenba, maynaan
Meel yara waxaa sheega waxay meeshan ugu soo sikanayaan bad inay helaan ay rabaan reerkan.
Sug Nadiiray, sug Nadiiray walaalo, sug.
isdiidneenba, dadkuna way nala noolaan lahaa. Dadkii hore ee walaala, dadkeeni hore waxaan dad isku duuban, dadkana la noolaada, laakiin dadka iminku iskuma duubna. Dadka kale saasaana ula noolaanayn, saasay colaaduhu imanayaan, saasay xumaantu imanaysaa.
Waxa weeyaan dadkan imika dowlad wanaagsan haddii loo dhiso, eeg imika wadanada dibadda aynu joogno, qof waliba shaqadiisa iyo hawlihiisu ku mashquulsan yahay. Waxaan dowladda ku mashquulsana waa yar tahay. Eeg imika dowladdii waxay dalaayadii dushay noqonaysaa. Haddii dowlad waliba magaalo walba wixii ka soo baxa iyada dib loogu celiyo oo dhakhtaradeeda iyo iskuuladeeda iyo wadooyinkeeda lagu celiyo, laakiin haddii lacagtii wadanada wadan ka soo baxayso dhan caasimada la keeno, dee dadkii horumar ma yeelanayaan, ma yeelanayaan.
Dawa cunug.
Laakiin dadkan haddii xoolahooda canshuurtooda dib loogu celiyo oo qof walba tuulo kasta wixii ka soo baxa dib loo geeyo, dadku way dhargi lahaayeen.
Ha in loogu celiyo waana cuquuba in lagu celiyo muwaadinka. Sax.
Laakiin xoolihii oo dhan inta gaadha lagu soo qaada caasimadda la geynaya, caasimadda laga qaadaya, madaxtooyadii baa la geynayaa, baankii dhex baankii ma marayso. Marka dadku way wajaha wareersan yihiin.
Caasimada dadka kabtay ahayd inay xoolahooda qaadataba ma ahaynba in ayada dadka kabtay ahayd.
Ha.
Dee caasimadda waxba looguma qabto walaal. Caasimadda inanka yara imika maayirka ah intii uu ka soo saaray waddanka ka soo saaray intii baaba lagu haystaa oo dowladdu ku haysataa intaas.
Maya, kama hadlay Zainab, kama hadlay wixii horaan ka hadlaya Zainab, wixii horaan ka hadlaya 30kii sane soo dhaafnaan ka hadlaya.
Hadda madaarka oo kale waxaa calaa qof kasoo dego waxaa la dhahay lacag 100 milyan ka badan baa bishii ka sanadkii kasoo baxda madaarka Hargeysa.
Ha.
Aye. Madaarka Hargeysa.
Nin waliba halku gacanta ku hayo cunaa walaalo, cidna uma tudhaan.
Ha.
Maya, sidaa ma shaqaynayso Zainab, sidaa ma shaqaynayso.
Aa.
May waa runteeda meesha waxa weeye iminka waxaad arkaysaa iminka waxaad.
Waxa weeye dowladdu waa habay dowladdu waa inay Cabdifataax yarkaada walaal Cabdifataax, dowladdu waa inay kaabayaasha sare ee dhaqaalaha ay haysaa oo wixii ama dibadda laga soo galo ama canshuuraha dekedaha waa inay dadka la qaybsataa. Hoostuna waa inay degmo walba iyo tuulo walba iyo magaalo walba iyo city kastaba ay wixii ka soo baxa iyaga dib loo geliyaa oo wadooyinkeeda iyo adduunyadeeda laguna kaabaha sarena waa inay dowladda hoose ee sare ee governmentka sare ay noqotaa oo dhaqaalaha dowladaha laga keeno iyo caawimaha.
Dee ma soo dhaafto kursigey PCA ma soo dhaafayso tii dowladda ahayd baabanay soo dhaafano wixii dalka inaga soo galay.
Ya.
Haddii wadanka iyo dalka lagu celiyo dadku may gaajoodan, dadkana shaqa loo diray. Dee dowladdu iyadaa qaadata, ninka dowlad ka shaqeeya si inagoo ku nool.
Ma gaajoodan.
Ha.
Magaalo kasta way dhibaataysan tahay. Berbero kale hadda kulayl bay u dhimatay, ma haysato koronto la'aan baa haysato.
Berbera way dhisan tahay walaalo, way dhisan tahay.
Ha dhisnaato, laakiin koronto la'aan maxay dhismo kuu taraysa haddii lagu dhimanayo oo laga xaga baxayo korontada oo ugu muhiimsan.
Siba sibay dhaan siba sibay dhaantaa walaalo, qaar baa meel cidla afadhiya.
Berbere waxaa dhaanto Berbere waxaa dhaanta tuulooyinka Burco qofka ku noolaa dhaamo because qaboob waa meesha kulayl kulayl u dhimanaya.
Waxaasoo dhan waxay waxaas naadiya waxaasoo dhan waxay isugu soo dhan maamulku hadduu kaa xumaado.
AC bay u baahan tahay magaalada.
Maya, AC waxaas waa meel soka wey. Maamulka hadduu kaa xumaado dadkuna way xumaanayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin maamulku hadduu hagaago dadkuna way hagaagayaan. Simple as that.
Ha.
Anaa waxba inoo sayfaya hadduu waddankuu hagaagaya sida u arko insha Allah, insha Allah barwaaqaynu
Marka waxba inaan kusoo
Inaad maalin walba qof baa wadnaha istaagaya kulayl u dhimanayo.
gelaynaa.
Marka kulaylkeeda waa saa'id magaalada. Marka AC bay u baahan yihiin magaalooyinka xeebaha oo dhan in loogu dadaalo way u baahan yihiin, way dhibaataysan yihiin.
Maya, cirow dalka qaba adaa u qalmee baanu odhanayna insha Allah bismillaahi kariin. Adduunku wuu isbedelaya asa waxa muuqda horta sansaanta inoo muuqataa waa sansaan qurux badan, waa qurux badan tahay waxa inoo soo muuqdaa haddii Ilaahay inoo hirgeliyo.
Soolaro in la siiyo soolaro qaaliya in loo soo gado.
Marka insha Allah waxaan leeyahay inta wixii hore iska tegay inta dambe aynu hagaajin.
Haa, maasha Allah, waa runtaa. Haa walaahi wadanka canshuurtiina ii sheeg in lagu celiyo meel walba la qurxiyo oo dadkan oo xoolaha nool baan ku noolnahay inay beeraleydana la maalgeliyo oo dadka beeraha haysto oo weliba beerahooda markay u soo baxaan dadka khudradda Itoobiya laga keenayo canshuur saa'ida in lagu dhufto siday dadka wadankeena looga iibsado wadaniga ah. Haddii kale qofkii beeralayda ahaa xoolihiisii markay u soo go'aan laga iibsan waayaana ku uraan niyadjab baa ku dhacayo. Sideen dadka niyadjab ugu dhicin ee wax soo saarkana uu u bato in dadkana la maalgeliyo ay dowladda taageerto oo beeraha la badiyo dadka Itoobiya khudradda nooga keenayana dhabal looga dhigo sida dadkeena wax uu beertaan. Wax kastaba wixii dibadda laga keenaya canshuurta haddii Coca-Cola dibadda laga keenayo.
Ma u baahanayna Naadira, ma u baahanayna nabad cunto dibadda laga keena haddii wadankeena meelahaad ka sheekeynaysa.
Qofka muwaadinka Coca-Coladiisa. Waxaan ka wadaa qofka annaga Coca-Cola haysana kambani dhana Coca-Cola haysana inaan annaga dadka u dhoofino wa. Haddii oo intii Itoobiya mid kale laga soo geliyo ninkeeni muwaadinka dhulka la geliyo xataa taas ma wanaagsano. Inay qofka Itoobiya ka keenayo inay dhabal looga dhigo wa.
Siduu uga waantoobo canshuurta.
Raashinada dhaca, walaalo, ee meelaha kale lagu soo sameeyo iyo ka wadankeena ka baxay ee aynu beerana isku lacag maaha. Wadankeenu waa raqiiska, kalena waa qaali. Maxay ku dhacday marka?
Ka wadankeenaana caafimaad qaba, kaas waxaa laga qaadaya kansar, dadkii oo dhan kansar waa bilaa caqli dadkeena.
Waa dowlad la'aanta, systemka dowlad la'aanta ka muuqata meesha.
Inaadan haddaa aragti qudaar wadanka laga soo gooyo mise qabandi, ka wadanka qaado, ka dibadda laga keeno kansar baa ka qaadaysa. Qof kalaa soo beeray, waa wax cudur lagu keenay iyo wax jiro laga qaadayo isku mid maaha. Kan dalkaaga ayaa ka fiican.
Aad iyo aad. Maxaa isku keenay? Wax dhaarta waqtigii laga soo bedelay oo de intuu dhacay lasoo bedelay weeyaan, walaala. Dadkeenu wax soo saarka
Dhaydkaa laga soo bedela, haa, dhaydkaa laga soo bedela, waa runta.
Iminka waa la ilbaxay, dadkii dhammaa waxay wada samaysteen beeray wada samaysteen.
Lamaba ogole.
Haddii dowladdu tiraahdo waxbaba lama soo dejinayo, wadankiina waxa kala soo baxdaan baad cunaysaan, shaqaalana la wada shaqaalaysiiyo, wallaahi waxaan qabaa inuu dhulkuba barwaaqo noqon lahaa, ummadda dhulkay ku foorarsan lahayd. Waxaan la isku jeedo oo dhanna waa la ilaabi lahaa, waayo nin noloshiisa ku war waa maxay hooyo?
Waxa weeyaan dadka in maalgelin loo sameeyo.
Dhulka haddaa ku
Maalgelin waa in Nadiira loo sameeyo, dadka maalgelin la siiyaa.
Maalgelin markaa u samayso, hadda marka usoo gacaan, haddii nin ganacsada wax kasoo dego,
Beeraha qofkii doonaya laga caawiyaa siidhka isdhegeyso, isdhegeyso, siidhka la siiyaa
sooma qiimo
siidhka waa in la siiyaa, qalabkii waa in la siiyaa, dhulkii waa in la siiyaa, la maalgeliyaa dadkii oo la yidhaha wakaa qalabkaa qaado, beeraha lagu sameynayay falo. Dadka waa in la maalgeliyaa. Laakiin dadkii imika eeg, dadkeena imika platformka wada saaran oo dhan siyaasad baynu Soomaali haddaad u wadeegto dhan wada siyaasad midhan baynu noqonay, inama anfacayso. Waa inaan kala duwanaanaa. Imika Soomaali islaanta iyo inanka yar iyo ta dhexe iyo ta weyn gebi ahaanba waxay wada noqonay siyaasi midhan. Yacni dalkii oo dhami wada siyaasad buu noqday. Dadka ra'yigooda waa in la bedelaa. Imika qurbaynu ku wada noolnahay, qofnaba tiisuu wataa, qofna siyaasad kama hadlo.
Siyaasadda lagu sheegayo waa been iyo qiyaamo.
Marka dadka waa in ra'yigooda la bedelaa oo inanka attitudekiina aad bedeshaan. Sada dadka ula hadlayna waa inaan bedelnaa. Meelahan aad sheegay, dhulku waa inaga badan yahay, dhulku waa inaga badan yahay. Markaa wadankii tagta dhulku waa midhan yahay, haddana dhul baynu ka hadlaynaa, hebel baa annaga iska leh, halkan annaga iska leh. Come on, waxaa lama baahna. Dadka attitudekiina bedela.
Magaalada Hargeysa iyo Burco ummadda kale markay kuu timaado canshuur baa ka helaysaa, in la soo dhaweeyo waay. Haddii laakiin dadka soo dhaweyn weysid, because hadda Maraykan iyo Yurub oo aragtay, dadka waxay usoo dhaweystaan population bay ka yeeshaan. More population markuu yiraahdo qof dibadda ka imaaday oo dad kaleeta ah oo business furanayo, wuxuu kaa furanayaa hoteelkaagii buu degayaa, maqaaxidaadii buu ka cuntaynayaa, tagsiilahaagii baa ka faa'iidayo. Intay joogaan dadka haddii lasoo dhaweeyo, kii amni darro wada kaas hala qabto, jeelka hala geeyo. Laakiin inta aan waxba wadin oo Soomaaliya in lasoo dhaweeyo waa annaga canshuur ka faa'iideyno. Caqliga inuu saas u shaqeeyo waa adduunyadoo dhanba waa saas, Ingiriis, Yurub, caalamkoo dhan. Qof kasta macala Kenya Soomaalidii bay ka faa'iiday Soomaaliya ka timid. Marka qof kastoo imaado hadduu nabad u joogayo oo u hogaansamayo sharciga meeshaan, wuxuu rabaa ka samaysto, lacagtaada ka ururso. Dadkeena lacag iyo dhaqaalay u baahan yihiin, saas in loo fahmo.
Imika Nadiire, aniga adiga labadeennaa wada hadlayna kowdhe. Aniguna wax baan ka hadlay. Eeg, sidaynu dadku Soomaalidu dhan way wada maan dhaafsan yihiin, was wada maan. Anu wax baan ka hadlay, waxaan kuri attitude-keena oo dhan hala bedeliyaynaan siyaasad 24 hours aynaan ku mashquulsanan.
Ereygaaga saas
Maya, listen, isfahano. Maya, isfahano, isfahano. Iminka platform kasto aad gashay bas waxaa laga hadlayaa siyaasaddaa laga hadlayaa. Who cares siyaasad? Siyaasaddu aniga miyuu isiinaya? Ma Muusana biil igama bixin jirin, Cirna biil iga bixin maayo, gurina ii dhisi maayo. Laakiin waxa waxay qabanaya markaan waddankayga tago aan wax ka bedelo, ra'yi kale intaan keeno aan dadkayga waxaan wax u qabanaya aan ka bedelo, taasaa wax taraysa. Ima oga Cira maanta dhan u qaylina, ima oga, maba i ogaba qof aan ahay. Marka waxaan ka hadlaya attitude-keena oo dhan aynu bedelno, waddankeena wax kusoo kordhino.
Waa saxanta in adeer, laakiinse waxaan ka wadaa, aniga waxaan ka hadlaya waa wax muhiim ah, because haddii meesha population ay yeelato oo magaalada hadda magaala iska deganta, nin hadduu kuu imaado business ka furto meeshii, canshuur baa kugu soo kordhayso, dhaqaalaa helaysaa, magaaladii baa qurux badnaanaysa, beerihii baa kuu korayo, qudaartii wax kaa iibsadaa helaysaa. Moor dadka aan soo dhaweyno way wanaagsan tahay. Reer Boorama fahma, Boorama saasay ku dhisantay, magaalooyin dhan bay ka hormartay. Boorama berigii Maxamed Siyaad Barre wadanka markii laga baxay 91-dii, Baki baa caasimad ahayd, magaalo jirta ma ahayn. Haddana waa magaalo weyn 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 waay. Maxay ku gaareen? Dadka oo dhan bay kusoo dhaweeyeen, dadka Somaliland, dadka kale oo dhan. Magaalada magaalo way ka horumarsan tahay, marka horumar bay gaaraysaa. Marka inaa magaalada Hargeysa la hormariyo, Burco la hormariyo, amniga la adkeeyo, oo Somalilandernimada aada loo adkeeyo, Qabyaalada laga tago.
Maya, adiga taasi kuma taalla, Nadiira, adiga taasi kuma taalla. Adiga taas dowlad baa loo doortay, taa ku taalla.
Dowladda u taala, laakiin annagana shacabki waa inaan hirgelino oo aan
Adiga taa kuma taalo. Adiga waxaan kaala hadlaya different idea baan kaala hadlaya. Anigu kaalama hadlahayn waxa dowladda iyo nabadooda. No, dowlad bay u taala taas, hadday wadanka sugaysa nabadeeda, hadday korinayso, taasna inaga shaqadeena maaha.
Nabadda kama wado dadkeena, waxaan shacabkaan sheegaya waa adiga kuu taallaa inaad soo dhawaysid waay dadka way kuu taallaa.
Maya, inagu waxaan sheegaynaa sidaynu dadkeena ra'yigeena u bedeli lahayno, wax qabsasho. Taasaan ka hadlay. Anigu kama hadlayo dowladnimo, siyaasad kama hadlaayo. Inaynu isku xoojino maaha dowlad inaan isku xoojino iyo wax dowlad bay taas u taallaa.
Waa runta Marka maraa dadka soo dhaweysay, dhaqaalihii baa badanayo. Magaaladii Hargeyso 4 milyan 5 milyan ay gaaraysaa. Waxaa noo soo xaroonaysa.
Waxaad ka sheekeynaysaa iyo dowladda shaqadeedii. Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa isa soo saarka bulshadu inay wax la soo baxaan. Inaad adiga ku laabsantihiin
Way taasna waa la soo baxaynaa. Taasna inay dowladda hirgeliso waa oo dadka cagafyo la siiyo, annagoo shacabna aan hirgelino oon wax isku dardarsano, oo haddaan lacag isku urursano qurba jooggeena, beeraleydeena, waa magaalo kastaba nin kastoo kasoo jeedo waan beeragelin karnaa dadkeena beeraleyda iyo xoolo dhaqatada. Ceel baan qodi karnaa xataa wax yaroo laisku geeya isku tegaysa, annagana ajirna waa ka helaysaa, waa sadaqo jaariya. Haddii aan inta reer Togdheera israacdo, inta kaleeto oo meesha aan wada qabsano, dowladdana la shaqeyno, sadaqo jaariyadana aan ka shaqaysano, way wanaagsan tahay. Oo sidaan beera u yeelan lahayn dadkeenna aan
Dowladda laga rabaa dadka inay shaqo abuur u samayso, wax soo saar.
Amay dowladdana ha u samayso, annagana inaan dadaal sameyno wa qurba jooggeena.
Kisiyey, salaad baan tukanayaa walaalo, ee soo hadhow saa igu ogo walaalo.
Sadaqay kuu tahay inaadeer.
Waan tukanaynaa. Muntaas yaa sii jooga, Nadiira, wad inaadan amba soo tukanay casare.
Adigu ma soo tukanaysaa adna? Ma cidda ma soo qaban kartaa, Nadiira?
Inaadan aniga ma Ani weligay ma ka qaata kaas.
Maya, cidna wax. Maya, cidima ku jirto, yes.
Weligay maba ka qaata. Waxaan diidayaa eedda, weligay ma qaadan noloshayda qol.
Cidi kuma jirto, iska soo tukasaynaba, iska soo tuka adigu hor, iska soo tuka inaadan.
Maa iska soo tuko, ani weligay ma qaato.
Una iska soo tuko, cidi kuma jirta inaadeer, iska soo tukada, aniguna waan tukanayaa. Maxaa la dhahaa?
Nadiira, isku sii labarog meesha, adigu kasii sheekee.
Ha, aniga subax bay ii tahay, quraac baan iigu samaysanayaa. Salaad subaxaan usoo kacay, maasha Allah, idinkaan ii imaaday markaan soo tukaday. Waaban degnaba, alxamdulilah. Doorashadii markay naga soo dhammaatayba, alxamdulilah, fiid baan iska seexanay, maasha Allah. Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Adduunyada waaba iska ayaama, waxayba tahaaba iska yarbe, qof walba wuu ka dhimanayaa. Marka dhibaato in laga shaqeeyo markasta ma fiicno. Dhulkana dadku wuu ka badan yahay ee dadka xeebaha raadinayo oo dhul islaameed oo xiis iyo mayr ku socdo oo dhul ayna lahayn oo Ilaahay siinin oo rabo inay iska waantoogaan wanaagsan. Hadday degayaan waa caadi, ay maal gashanayaane, qof iska caadi iska soo degayo, laakiinse inay dhahaan waa qabsanaynaa, taas waa qalad. Marka dhul kasto intuu Ilaahay ku abuuray in lagu tixgeliyaa fiican, loo daba fariisto. Intii degan oo magaalaysatay inaa uga dambeysay tuuladaas dadkii lahaa in looga dambeeyo. Marka saasaa nabad lagu helayaa, saasaa qurux lagu helayaa, sidaa qof kastaba inuu magaaladiisii maal gashto, saasaa wanaagsan. Dhulkan wuu naga badan yahay. Dunida kale waa aragtay, hal gobola waxaa ku nooshahay 20 milyan. Annagana gobolkeeni wuu iska maran yahay. Marka Soomaaliya oo dhan baaba laisku dara, shantii Soomaaliyeed oo laisku daraa hal gobol ku noolaan karta, haddii si fiican loo dhiso, dabaqyada dheer laga dhiso oo si caalamiya loo dhiso sida adduunka oo kale. Marka dhulka wuu naga badan yahay, dhulkeena waa iska cidle, alxamdulilah. Marka horumar iyo nimcu Ilaahayna siiyey, Ilaahayna ku shukrinaa fiicno. Adduunkaana waxaa naloo keenay inaa Ilaahay caabudno. Marka alxamdulilah waka.
Shukri, Shukri baa lay soo qabtaa. Miyaad joogtaan?
May ha soo qabto qofkii mootareedka ahaayo.
Haa, marka in adeer dadkeena loo baahan yahay inaan wacyigelino. Dowladda waa inay dadka u qabataa, waa ina dalka wax soo saar buu leeyahay, dadka wax soo saarka dalka laga shaqaystaa. Nawaaley, hadda gobolkan Sanaag dalxiisayaasha hadday tagaan waa inay dowladdu bajetka ka qaadataa dadka dalxiisayaasha gaalada. Berigii hore dowladdii Siyaad Barre dalxiisayaasha waxaa qaadan jiray dee dowladdii hore. Dadku daawashada soo daawanayaan hoteelada waxyaalahaas.
Gobolka Sanaag markii ugu horreysay qofkii iiga sheekeeyey inan Hawiye ahayd oo ani walaalahay wax isku yihiin. Marka dowladdii Siyaad Barre ayay shaqo u tagtay, halkaasay ka shaqayn jirtay. Waa Habar Gidir, waa Sacad, halkaasay ka shaqayn jirtay. Muddo dheeray Sanaag joogtay. Waxay tiri gobolkaas aad u qurux badan yahay. Wallahi qofka ii ammaanay anoona garanayna xataa waqooyi oo dhan.
Waa run oo maamul xumadaa keentay markaad eegtid daraasadda marka sida loo qaaday. Marka anu waxaan iminka aaminsanahay haddii maamulku fiicnaado ama ninka nabadoonka ah, anu ninkan qabsa iminka Ciro waxaan u aqaanaa nabadoon dadkiisa la garaada, waayo nabadoonku wuxuu la tashadaa dadka waayeelka ah. Laakiin haddii aad aragtid qof dictatoriya oo dadkii ganacsatada ahaa, dadkii culimada ahaa, muhiimaddu waxa weeye dadka culimada ah, dadka waxgaradka ah, maalqabeenka, aqoon-yahanka, dadkaasoo dhan marka aqoontaa ka gooda inuu ninkaasi aada u kordhin doono, dadkana isku soo celin doono, dadkana walaalayn doono, nasabiyadihii iyo wixii isyar diidayena ay soo noqon doonaan oo la kala garan doono dowladnimadii iyo nasabiyadii lagu gudbayay oo maaragtay ninkii dee lalahaa suldaanka oo kale ee dee suldaankii loo yaqaanay inuu isagu dadkii hortaagan yahay, dowladdii ay u haysteen dadku, oo maamulkii iyo la kala saaro iyo wixii oo dee reerihii iyo maamulkii baa isku dhafanaa. Iminka waxaa lagu odhanayaa suldaan hebel baa dowladdii la socdae, suldaan hebel baa diiday. War suldaan hebel maaha e, dowladdu waa dowlad, dad baa soo doortay, dadkaasay dhex tahay. Suldaankana reer baa soo doortay. Iminka waxaad arkay qol lagaga soconayo nin suldaana oo aan waxba ogeyn. Marka anigu sidii aan aaminsanahay wax badan ayay iska bedelaya oo dowladnimadiina gaar bay u noqonay oo dadkiibaa laga dhaadhicinaya oo halkiibaa ictiraafkii iyo wixii iyo dowladda dejintii iyo dad badan oo soo noqonaya oo maamulkeena kor kordha, ciidankeena oo dib loo dhiso, systemkii oo aada loo dhiso, dhaqaalihii oo la fadhiisiyo, wixii oo dhan, waayo aqoonteeda kolley wuu leeyahay.
Cabdifatax, waxaan kugula dhuuqay Dadkan gaaja ka wada qaylinaysa. Ummaddu Ilaahay hadday camal haystaan oo ay mashaariic haystaan oo ay barwaaqaysan yihiin, waxanoo qayli may dhacdeen. Dadka gaaja hayda dadka way dhibaataysan yihiin dadku.
Haa, inaadeer maya, mid kalena inaadeer mid kalena way jirta. Inaadeer in yar baa jirta oo wasaaradda arrimaha gudaha haddii ay caadi u dhisan tahay, waayo waxaa la kala garan lahaa ninka wasaaraddan iyo cidda ay ka kooban tahay iyo cidda ay ka goodo arrinkeeda. Marka la arko ninka suldaanka ah, xidhiidh ba ha la sameeyo oo dee lagama maarmo ninka suldaanka ah, laakiin dad badan oo walaalay jaahiliya oo waddankeena jooga oo xoolo dhaqato ah ayaa waxay u qabaan wasaaraddii arrimaha gudaha ninkan suldaanka ah ee reerka u afhayeenka ah oo dee ee sandalada ah ama ugaaska ah. Marka Iminka waa adiga arkay nin ugaasaa dibad meeraya, dowladdii baa xidhaysa baa laleeyahay, go-aankeedii buu diiday. Marka muhiimaddu waxa weeye halkaa marka la saxo oo de arrimaha gudaha si fiican loo saxo.
Haa, lama taaban jirin dhaqanka lama taaban jirin, taasaa saxa.
Haa, dhaqanku waxay ahaayeen reer baa doortay, waxbaa la weydiin jiray.
Dhaqankii iyo Saynabey, Dhaqankii iyo dowladdii waa in la kala saaraa.
Way isku darsameen.
Haa, waa in la kala saaraa, waa in la kala
Dhaqanka waa in la kala saaraa.
Haa, teeda labaad walaal aad baan.
Haa, in la